Aad marmarka qaar dabaysha badda raacdid oo dabayshu kaxayso doontaada, ma marna waa in aad adigu hagtid doontaada oo dabaysha ka hor timaadid, laakiin waxaa markasta loo baahan yahay in aad doonta dhaqaajisid. Waxa aad tababare ama cayaaryahan weydiisaa farqiga u dhexeeya kooxda ugu wanaagsan iyo kooxda ugu xun. Farqi yar ayaa uu ku sheegayaa in uu u dhexeeyo xagga jinsiga, xirfadda iyo tababarka cayaaryahanada. Kooxda guulaysanaysa waxaa ku jirta daacadnimo iyo dadaal dheeri ah oo ay la imaanayaan. Himad ololaysa ayaa ay u hayaan in ay guulaystaan. Qofka guulaystaha ah markii cayaartu sii adkaataba, guul raadintiisa ayaa sii kororta. Waa uu sii dhiiradaa. Dadaalkiisa ayaa sii bata. Guushaa u sii macaanaata. Xujooyinka cusub awood cusub ayaa ay kuu samaynayaan. Cayaaryahanku waxa uu aad u dadaalaa marka koox adag ay ka soo horjeedo. Waa marka ay hoos u degaan oo ay la soo baxaan awooddooda kaydsan. Marka aan daalo ee aan damco in aan iska fadhiisto, waxa aan isweydiiya waxa qofka iga soo horjeeda uu samaynayo. Marka aan arko in uu weli shaqaynayo oo tababaranayo, anigana nafsadayda ayaa aan dhiirigeliyaa oo waxa aan kordhiyaa tababarkayga. Marka aan arko in uu nasasho iyo qubays doontayna, markaasna waan sii kordhiyaa dadaalkayga oo waa aan sii tababartaa. Dangable waa nin bilad dahab ah ku qaatay tartanka legdinta musaaracada. Guushu ma aha heerka la gaarayo ee waa habka lagu gaarayo. Dadka qaarkood weligoodba wax iskuma dayaan ayaga oo ka baqaya in ay ku guuldaraystaan. Isla markaasna ma doonayaan in ay iska joogaan meesha ay ku sugan yihiin ayaga oo ka baqaya in laga tago oo la dhaafo. Labada dhinacba khatar ayaa ku jirta. Maraakiibtu badda ayaa ay u baxaan ayaga oo u bareeraya khatarta duufaanada badda. Laakiin haddii xeebta la iska wada dhigo waa ay wada daxalaysanayaan, sidaas ayayna ku dhammaanayaan, sidaasina ma waxaa loo sameeyey maraakiibta. Farqiga u dhexeeyaan aad u dayaarto in aad badiso iyo in aad u cayaarto in lagaa badiyo waa in aad fulin doontid adiga oo aan halis u bareerin. Dadka guulaystayaasha ahi cadaadiska ayaa ay ku sii xoogaystaan, halka ma guulaystayaashu aysan aqooninba waddo guusha loo maro. U godoomistu qofka guusha doonaya waa ay adkaysaa, ma u guulaystayaashana tabarta ayaa ay ka qaadaa. Ma guulaystayaashu waxa ay doonayaan in ay guulaystaan, balse cabsi ay ka qabaan in ay guuldaraystaan darteed ayaa aysan awoodin in ay awooddooda oo dhan adeegsadaan. Tamartuba waxa ay kaga dhammaanaysaa inta ay ka welwelayaan guuldarrada ku dhici karta, halkii ay diiradda saari lahaayeen dadaal ay u galaan guusha. Ma guulaystayaasha nabadqabka ayaa wax walba uga daran, halka guulaystayaasha fursaddu uga muhiimsan tahay wax walba. Ma guulaystayaasha nolosha ayaa uga cabsi badan geerida. Guuldarradu dembi ma aha, balse waxaa dembi ah in aadan wax dadaal ah samayn. Tayada nolosha qofku waxa ay si toos ah ugu xiran tahay dadaalkiisa uu u galo gaarista heerka ugu sarreeya, waxa ay rabaan ha noqdeen waxa uu doonaye. Check your spelling or three different keywords. Finient lambarti 3 mas'uuliyadda. Mas'uuliyad aad himad u haysid waxa ay isu beddeshaa wax lagu farxo. Dadka shakhsiyadda leh waa ay aqbalaan mas'uuliyaddooda. Go'aamo ayaa ay qaataan, waxa ayna qeexaan waxa ay doonayaan in ay helaan noloshooda. Mas'uuliyadda ku saaran oo aad aqbasho waxaa soo hoosgelaya in aad u bareertid halis iman doonta, aadna wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda aqbali doontid, taasina marmarka qaar ma noqon doonto wax aad u bogtid. Dadka in badan ayaa ku qanacsan in ay iskaga jiraan heerka ay joogaan ee ay deganaanta ku dareemayaan, noloshoodaasna isaga noolaadaan oo aysan aqbalin wax culays dheeraad ah. Waa ay iska noolaadaan ayaga oo iska suga wixii u yimaada halkii ay iyagu doonan lahaayeen wixii ay doonayaan. Mas'uuliyadda in aad aqbasho waa in aad u bareertid halis aad ka fiirsatay ee aadan u bareerin halis waali ah. Taa macnaheedu waa in aad qiimaysid faa'iidada iyo khasaaraha ka imaan kara, kadib aad go'aanka ugu saxsan qaadatid islamarkaasna ku dhaqaaqdid. Dadka mas'uuliyiinta ahi uma arkaan in adduunku nolol siiyey. Qani looguma ekaado in aad tashiilista ka tagtid. Daciifka kuma xoojin kartid in aad kan xoogga leh wiiqdid. Dadka fakhriga ah qani kagama dhigi kartid in aad dadka qaniga ah fakhri ka dhigtid. Lacag aad daynsatay amaah kayd kuuma noqoto. Shaqaale mushaarkiis kuma kordhin kartid lacag aad shaqaalaysiiyaha ka qaaday. Shakhsiyad iyo geesinimo laguma gaaro in aad dadka xorriyadda ka qaadid. Walaalo dad ah kuma kala kaxayn kartid xaasidnimo aad ku abuurtay. Mushaarkaaga ka badan oo aad beeldarayso dhibkaama ilaaliso. Qofka weligaa ma caawin kartid haddii wixii uu qabsan karo uu qabsan lahaa aad adigu mar kasta u qabatid. Abraham Lincoln. Hadalladan Lincoln mid walba waa hadal qoto dheer oo sax ka ah caalamka oo dhan, weligoodna ahaan doona. Waa ito mudan in lagu celceliyo. Daciifka kuma xoojin kartid in aad kan xoogga leh aad wiiqdid. Keliya ku caawi in ay iyagu awooddooda la yimaadaan. Haddii aad tafaysid buuro baraf ah ama aad dagaal ku jirtid, khalad yar aad samaysid ayaa ku dili kara. Markii wax dhacaan, xumaan u fekerayad samaysi markiiba adduunka kale ayaa ay wax walba ku eedeeyaan. Ayagu marnaba isma eedeeyaan.
Maamule shirkadeed ayaa shaqada ka fariisan rabay. Markii uu maamulaha cusub ee shirkadda u soo bandhigay habka shaqada iyo shirkadda, ayaa uu labo bashqadood oo ay ku kula qoran yihiin No 1 iyo No 2 u dhiibay maamulihii cusbaa. Waxa uuna ku yidhi: "Markii maamulku kugu adkaado ee aad ku wareerto, waxa aad furataa bashqada No 1. Mar labaad haddii sidaas oo kale kugu dhacdo, waxa aad furataa No 2." Sannado kadib sidii ayaa dhacday. Maamulihii cusbaana waxa uu furay bashqadii No 1. Waxaana ku qoran: "Eedaan maamulkii kaa horreeyey korka ka saar." Sannado kadib ayaa haddana sidii oo kale dhacday. Mar labaad ayaa uu baqshadii kale furtay, waxaana ku qoran: "Laba bashqadood u diyaari maamulaha kaa dambeeya." Sheekadan maxaa laga fahmi karaa? Dadka maguulaystayaasha ahi waxa ay raadiyaan wax ay ku fakadaan iyo marmarsiiyo. Ma doonayaan in ay yeeshaan mas'uuliyadda waxa dhaca. 4. Howlkarnimo. Mark Spitz dabaasha heerka ugu sarreeya ayaa uu ka gaaray. 7 biladood oo dahab ah ayaa uu ku qaaday tartankii dabaasha ee magaalada Munich ee Jarmalka 1972dii. Waxa aan hubaa in dadka qaar odhanayaan nasiib ayaa uu ku gaaray. Mark waxa uu ka qayb qaatay tartankii dabaasha ee magaalada Mexico ee dalka Mexico 1968dii. Waxa uu ku guulaystay saddex biladood oo dahab ah, balse si aad ah uguma faraxsanayn guushaas. Intii u dhexaysay 1968dii ilaa 1972dii waxa uu sameeyey tababar dhan 10,000 saacadood. Haddii aad xisaabta ku fiican tahay, waxa ay noqonaysaa 25,000 saacadood sanad kasta, taas oo noqonaysa saacadood oo dabaal ah maalin kasta oo aan lahayn wax fasax ah. Waxa aad isku daydaa in aad biyaha dhex fadhiisatid 8 saacadood maalin kasta 4ta sano ee soo socota, jirkaaga dhan ayaa isku soo kogaya. Haddaba ma nasiib ayaa uu sidan ku gaaray? Nasiibku sidan oo kale laguma helo. Cayaaryahanadu waxa ay tababartaan 15 sano si ay ugu guulaystaan cayaar 15 ilbiriqsi ah iyada oo dhanba ah. Orod oo weydii cayaaryahanadaas haddii ay nasiib wax ku helaan. Howlkarnimada wax ka weyn ma jirto. Dadka inta badan waxa ay doonayaan in ay guul gaaraan, balse in yar ayaa diyaar u ah in ay la baxaan qiimaha ay guushu ku fadhido. Haddii aniga iyo adigu aan awoodno in aan 10,000 saacadood tababaranno, dabcan tartamadaas Olombikada waa aan ku guulaysan karnaa. Su'aashu waa, sidaas in aan yeelno ma doonaynaa? Nasiib? Anigu waxba kama aqaani waxaa nasiibku yahay. Weligayna kuma tashan waxa aan ka nixin dadka nasiibka isku halaynaya. Nasiibku aniga waa ii wax kale, howlkarnimo iyo in aad kala garowsato waxa fursadda ah iyo waxa aan ahayn. Kaas ayaa aan nasiib u aqaan. Lucina bal guushu ma aha wax iska yimaada. Waxa ay u baahan tahay diyaargarow badan iyo shakhsiyad adag. Waxa ay u baahan tahay nafhurid iyo nafxakamayn. Howlkarnimada wax ka awood badan ma jiraan. Henry Ford ayaa yidhi: "Marka aad shaqadaada badisidba, waxaa bata nasiibkaaga." Dadka qaarna in ay iyagu shaqaystaan ayaa ay ogol yihiin, qaar kalena waa wahsadayaal aan shaqaysanayn, sidaa darteed shaqaba ma doonanayaan. Taasina waxa ay caawinaysaa dadka shaqaysanaya ee ay booska ku qabsan lahaayeen. Sidaas oo ay tahay, waxa aan dhihi karnaa caajislowlayaashani weli waxa ay ogol yihiin in dadka kale shaqaystaan. Clemens Wilson oo ah maareeyaha Holiday Inn ayaa yidhi: "Maalintii in aan kala bar shaqeeyo ayaa aan jeclahay, ma kala jecli haddii ay tahay hal laba ka saac ee hore ama hal laba ka saac ee dambe." Sida qofku uusan higaada uga baran karin qaamuus uu ku dul fadhiistay, sidaas oo kale ayaa awoodda qofku aysan u kobci karin haddii uusan qaban shaqooyin ad adag. Qof kasta xirfadiisa ayaa uga fudud wax walba, sababta oo ah muddo ayaa ay ku celcelinayeen samaynteeda. Michael Angelo ayaa yidhi: "Haddii ay dadku ogaan lahaayeen dhibka aan ka maro sawir gacmeedyadayda, waa ay nici lahaayeen sawir gacmeed oo dhan." Dadka intooda badan 25 ayaa ay awooddooda ka geliyaan shaqadooda. 50 dadka gaarsiiya awoodda ay gelinayaan shaqadooda, adduunka ayaa gacanta u taaga. Balse dhowr qof ayaa adduunku madaxa ugu istaaga, waa kuwa 100 dadaal ah geliya shaqadooda. Andrew Carnegie. Dadka guulaystayaasha ahi su'aashoodu waa: shaqadu ma badan tahay? Ma dhahaan shaqadu ma yar tahay? Ama intee saacadood ayaa la shaqaynayaa? Waxa ay eegaan ilbiriqsiyada iyo daqiiqadaha, ma eegaan saacadaha iyo maalmaha. Ilbiriqsi kasta ayaa muhiimad u leh. Wakhtiga ka khasaara waxa ay u arkaan nolol ka khasaartay. Guulaystayaasha guusha ay gaaraan aad ulama weyna, sababta oo ah waxa ay u arkaan in ay kasbadeen oo ay wakhti iyo shaqo dheeri ah geliyeen. Ask your spelling or three different. Nolosha ku raaxaysano waa howlkarnimo iyo dadaal shaqsi sameeyey. Dadka qaar ayaa shaqadoodu muuqataa, qaar kalena lama arko, balse labaduba waa muhiim. Si dadaal ku jiro u shaqee, dhiirilin u samee dadka kale, shaqada adag haya adiga oo ixtiraam iyo xushmad u muujinaya. Aad u shaqee, si wanaagsanna u shaqee, waxaa hubaal ah in aad gaari doonto in qorshe kasta oo aad doontid uu kuu hagaago. Marmarka qaar dadka ayaa kuu muujinaya taageero iyo mahadcelin, balse taasi waa guno dheeraad ah haddii aad heshid. Dadka in badan ma kala yaqaanaan wakhtiga firaaqada iyo wakhtiga aysan waxba qabanayn. Wakhtiga aadan waxba qabanayn waa wakhti aad khasaarisay, laakiin wakhtiga aad firaaqada leedahay ee aad nasatid waa wakhti aad ka faa'iidaysatid. In aad ku raaxaysato wakhtigaaga firaaqada ah, tabar iyo firfircooni ayaa aad ka faa'iidaa.
Halka wakhtiga aadan waxba qabanin uu awoodda dhankaa cuno. Dibdhigashadu waa wakhti aan waxba la qabanin. Gaaristu maaha nasiib, waa dalagga ka soo baxa howlkarnimo iyo ku celcelin badan, taas oo qofka ka dhigta in uu ku fiicnaado wax kasta uu samaynayo. Fursadda ugu fiican ee qofka noloshu siiso waa in uu fursad u helo in uu si howlkarnimo leh u shaqeeyo, asaga oo ka shaqaynaya wax u qalma in si aad ah looga shaqeeyo. Theodore Roosevelt. Howlkarnimadu waa bilowga, ayadaana ah dhammaadka. Qofku mar kasta oo uu shaqadiisa badiyaba, wanaagga uu dareemo abata, marka wanaagga uu dareemayo batana, shaqada uu qabanayo ayaa uu sii badiyaa. Fikradaha ugu wanaagsani waxba ma tarani ilaa aad ka shaqaysiisid fikraddaas. Hibo aan himad iyo howlkarnimo lagu darin waa ay khasaaraysaa. Waa in aan noolaha wax ka baran karno. Shimbirta boolo boolada ahi marka ay biyaha ku jirto korka sare in aysan dhaqdhaqaad samaynayn ayaa aad moodaa, ay si siman biyaha u dul socoto, laakiin hoos ayaa ay lugaha kaga dabaalanaysaa mar kasta. Fritz Kreisler waa nin aad caan ugu ahaa fiilinka, waa qalab ka mid ah kuwa muusikada. Hadda ka hor mar uu dhammeeyey bandhig muusiko oo uu samaynayay ayaa qof ku yidhi, "Noloshayda eber eber dhan ayaa aan siisan lahaa in aan sidaada oo kale qalabkaas fiyoolinka u garaaci karayo." Kreisler ayaa markaas ugu jawaabay, "Waa aan sameeyey." Isaga oo ula jeeda noloshayda oo dhan ayaa aan siiyey oo waa aan u godoomay si aan heerkan u soo gaaro. Ma jiro jini guusha loo doonto dadka siin kara. Dhabta adduunka taalla waa, waxaa guulaysta ciddii wax samaynaysa ee ma guulaystaan ciddii iska soo indho taagan. Dameer rar saaran yahay wax ma haraatiyo, dameer wax haraatiyana lama rarto. Aan iska dayno wax haraatinta oo rar qaadno. Shimbiraha nafacooda buulka looma dhigin ee waa in ay u rafaadaan oo ay raadsadaan. Wax dhib yari ku yimaadana ma jiraan. 103 Milton waxa uu kici jiray 4ta subaxnimo 4 am oo gawaaberi ka hor si uu u qoro diiwaanka gabayada ee Paradise Lost. Noah Webster 3 6 sano ayaa ay ku qaadatay ururinta iyo qorista qaamuuska Ingiliishka ee loo yaqaan Qaamuuska Webster. Xataa guulaha yaryar ayaa u baahan howlkarnimo. Ficil yar eber eber wanaagsan oo aad fulisay ayaa ka fiican himad weyn oo aadan fulin. Waxaa murugo ah in ay adduunka dadka aan doonayn shaqada ka badan yihiin dadka shaqa la'aantu hayso ee doonaya in ay shaqeeyaan. Dadka in badan ayaa in ay shaqeeyaan joojiya marka ay shaqo helaan. Iyada oo shaqo la'aan badani jirto ayaa haddana ay adag tahay in la helo shaqaale si fiican u shaqaysanaya. In badan ayaa aan dadka ka maqalnaa xoog ha ku shaqayna, garash ku shaqee. Taas macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waa hal, wax ka baro dadka gafafka ay soo sameeyeen. Wakhtiga noloshaadu kuma filna in aad wax walba khaladaadkaaga ka baratid. Labo, waa in aan helno hab aan ku horumarino kuna xawaaraysiino gaaritaanka yoolalkeenna iyo hiigsigeenna. Xawaaraysiintu waa qaab aan boobsiis ugu samayn karno waxqabadkeena ee ma aha hab aan kaga dulboodayno wixii aan qaban lahayn oo dhan. Caqli ku shaqayntu ma aha in khayaano lagu samaynayo waxqabadka. Furaha guushu waa in si howlkarnimo ah oo caqliyeysan loo shaqeeyo. Wax u dhigma howlkarnimada ma jirto. Hogaamiyaha laguma qiimeeyo codadka uu helay ama fikirka dadweynuhu ka haystaan ee waa shakhsiyadda uu leeyahay hogaamiyahaasi. Daacadnimadu laba fool weji ma lahan. Haddii shakhsiyadu ay tahay waxaa wax walba ku dhisan yihiin, guul raagta ayaa imaanaysa. Waddada guushu waa mid boholo badan. Shakhsiyad adag iyo dadaal ayaa ay u baahan tahay si wixii aan qaban lahayn oo dhan. Caqli ku shaqayntu ma aha in khayaano lagu samaynayo waxqabadka. Furaha guushu waa in si howlkarnimo ah oo caqliyeysan loo shaqeeyo. Wax u dhigma howlkarnimada ma jirto, ayada ayaana al si caqliyeysan oo loo shaqeeyo. Shan, shakhsiyad ha noqon shakhsi guusha keliya ay u muuqato, noqo shakhsi qiimaha guushaas keenayso ay u muuqato. Albert Einstein. Shakhsiyad waa wadarta qofka qiimihiisa, waxa uu aaminsan yahay iyo dabeecadda shakhsiyadiisa. Waxa ayna ka turjumtaa fikiradda, ficilada iyo dabeecadda qofka. Waa in loo ilaaliyaa si ka weyn sida loo ilaaliyo dahabka adduunka ugu qaalisan. Guulaysigu shakhsiyad ayaa uu u baahan yahay. George Washington ayaa yidhi, waxa aan rajaynayaa in aan yeesho ad adkaan iyo awood aan ku ilaashado waxa aan ugu yeero waxa adduunka ugu qaalisan, taas oo ah shakhsiyadda wanaagsan. Hogaamiyaha laguma qiimeeyo codadka uu helay ama fikirka dadweynuhu ka haystaan ee waa shakhsiyadda uu leeyahay hogaamiyahaasi. Daacadnimadu laba fool weji ma lahan. Haddii shakhsiyadu ay tahay waxaa wax walba ku dhisan yihiin, guul raagta ayaa imaanaysa. Waddada guushu waa mid boholo badan. Shakhsiyad adag iyo dadaal ayaa ay u baahan tahay si boholahaas aan loogu dhicin. Sidoo kale shakhsiyad adag iyo dadaal ayaa ay u baahan tahay si aan dadka wax ka sheegoodu kuu saamayn. Sababta oo ah cidina ma garaacdo ay baktiyey, yacni qof aan waxba ahayn cidina wax kama sheegto. Shakhsiyadda wanaagsani waa wadar. Shakhsiyaddu waa wadarta isku darka saddex waxyaalood oo muhiim ah.
Daacadnimo, xushmad iyo mas'uuliyad. Waxyaalaha kale oo dhammi kuwan ayaa ay kaabayaal u yihiin. Dhammaan dabeecadaha wanaagsan sida qalbi xaarnaanta, madanaystanimada, fahanka, isxukumidda, geesinimada, howlkarnimada iyo waxa ay kas oo farcamaan.